Alla Ilaahow waa haraadnay, Alla Ilaahow waa oonnay, Alla Ilaahow ciroolii iyo carruurii waa baktiye, Alla Ilaahow naxariistaadii.
Shaydaanka inaad ka saartid, shaydaanka Ilaahu inaad ka saartid, Ilaahu raxmadda idega, Ilaahu raxmadda idega.
Shacab weynaha ku dhaqan magaalo madaxda caasimadda waa gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo si ay u ogaan tukashada salaada roobdoonta oo maanta Axada guud ahaanba laga tukaday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la fulinayo amarkii ka soo baxay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland.
مجيب من دعاه ومن سأله أعطاه. قال الله تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون، إن ربكم جل وعلا بيده ملكوت كل شيء، وهو الغني الحميد، يرزق من يشاء بغير حساب، وينزل الغيث من السماء، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته، وهو الولي الحميد. وربكم سبحانه كريم العطاء، يحب أن يلجأ إليه عباده بالدعاء، ويفتح لندائهم أبواب السماء ويكشف ضرهم ويرحمهم، كما قال تعالى: وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. وإن الله تعالى لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإنه ما نزل بلاء إلا بذنب ولا رفع إلا بتوبة، فاستقيموا على أمر ربكم سبحانه. فلذلك من أسباب نزول الغيث وسعة الأرزاق. قال الله عز وجل: التوبة والاستغفار إلى الله العزيز الغفار، باب تنزل الرحمات، لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. وقد حث الأنبياء عليهم السلام أقوامهم على الاستغفار، وبينوا حميد عاقبته وحسن ثمرته. فقال سبحانه حاكيا عن هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. وقال نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxa aynu runtii u soo baxnay salaad roobdoon ah. Waxaa la jideeyey oo la sharciyeeyey sannaddii lixaad taariikhda hijiriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ahayd ayaa la sunneeyey oo runtii waxa weeyaan la sharciyeeyey. Salaadanaynu halkan maanta waxa weeyaan runtii u joogno. Waxaynu walaalayaal u soo baxnay innaga oo muujinayna dacfigeenna, baahideenna, taagdarradeenna iyo jilaaca waxa weeyaan runtii aynu ku sugannahay. Ilaahay innagoo u sheeganayna markaasi waxa weeye Ilaahayna i barya buu yidhi, qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa oo runtii isku boorrinaynaa kow in waxa weeye Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay in loo noqdo oo loo toobad keeno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kolley waxa inagu dhacay abaarta, dhibaatada, roobla'aanta, waxa weeya runtii balaayo ma dhacdo ilaa waxa weeye dembi baa sabab u ah. Wamaa asaabakum min musiiba.
Ilaahu noosh, Ilaahu noosh waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi, Ilaahuna soo waraabi.
Kii waalidkeenna Allaha dhaaf. Ilaahay bambaxa aynu soo baxbaxaynayna Ilaahayna ka aqbalo. Ilaahu adaanu ku baryaynaa, rag iyo dumarba gacmaha ku haydhigana, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Colaadaha iyo abaaraha Ilaahu nagala jebi.
Ilaahu naga aqbal.
Marabka buka Allah inoo caafiyo, maganaha Allah inoo nabad keeno, wixii joogabadooda iyo baraka Allah inoo geliyo, cirka madal khayr qaba Allah ina ka siiyo, cirka madal khayr qaba Allah ina ka siiyo, cirka madal khayr qaba Allah ina ka siiyo, mid mawjuudoo macal baraka aan musiiba ku leehnayn Allah ina ka siiyo, mid inoo soo degdega inaan ka degdegin Allah ina ka siiyo, mid barakale Allah ina ka siiyo, mid badan oo barakale Allah ina ka siiyo. Saasaynu Ilaah ka barinay. Raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax, raxmada laa yaftax.
Lahayn oo nabad iyo caana qaba oo noo soo degdega oo aanaan ka degdegin oo aannu ku nimcaysanno oo ku noolaanno. Ilaahu noo soo daroori oo noo soo dedeji mid noo soo degdega oo aanaan ka degdegin oo kadabaaya oo nabad iyo caana qaba. Alla Ilaahu noo soo dedeji. Alla Ilaahu waa jilicsannahay. Alla Ilaahow waa harraadnay. Alla Ilaahow waa oonnay. Alla Ilaahow ciroolii iyo carruurii waa baktiye. Alla Ilaahow naxariistaadii, naxariistaadii aad ku noolaysan jirtay ee haddii Alla yidhahda ay ku nimcaysan jireen oo ku noolaan jireen, Ilaahow noo soo dedeji.
Midaan shar lahayn oo dabaylo lahayn oo muslimka ku caana, oo muslimka ku caana baanu Ilaah ka baryaynaa. Ilaah waxaanu ka baryaynaa caafimaad. Colaadda Ilaahu naga saar, wixii qaba Ilaahu naga qabo. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Ilaahu waadna arkaysaa. Ilaahayoo noo soo dedeji. Ilaahu mid nabad iyo caana qaba, Ilaahu mid degdega.
Ilaahu ducada noo aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ducada noo aqbalo, noo ajiib. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريعا مريعا سحا عاما قضا طبقا من جلنا إلى يوم الحاجة. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم ارحمنا فرج على المسلمين، يا أرحم ارحمنا فرج على المسلمين، يا أرحم ارحمنا فرج على المسلمين. اللهم إنك العفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك العفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك العفو تحب العفو فاعف عنا. Ilaahu ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu ducada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu aamiinta iyadu aamiinta malaa'igta kulmi. Ilaahu aamiinta iyadu aamiinta malaa'igta kulmi. Ilaahay nuntaa dunuubtiisa dhaaftaa, dacwadiisa aqbashaa, dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal. Ilaahu dunuubtayda dhaafo, dacwadayda aqbal.
Ilaahu adigu iska saamaxo, iska kaaya saamaxo, ina cafi. Ilaahayow na cafi. Ilaahay Rabbigow, cirkaa qaawan ilbiriqsi baad ku daruuraysaa, roobka ku shubtaa. Ilaah waxaannu kaa baray raxmad degdeg oo khayr qabta, midaan danab lahayn baannu Ilaah ku weydiisannay, oo dabayle wax ridaa lahayn baannu ku weydiisannay, oo Rabbiga kubka looga daalin, oo korka looga dhididin, oo kasha looga harraadin, oo loo guurguurin, oo loo geedigelin, oo ballaadhana oo waasaca oo mawjiida oo macalbarakaa oo nabaadka la saaxiiba oo barawaaweyn oo xooluhu ku dararaan oo ku cayilo oo lagu nasto oo lagu barwaaqaysto oo lagu badhaadho. Ilaahu baannu kaa barin. Shaydaanka ilaad ka saartid, shaydaanka Ilaahu naad ka saartid. Ilaahu raxmad degdega, Ilaahu raxmad degdega, Ilaahu raxmad degdega, Ilaahu mid bara waaweyn. Raxmada la iftax, raxmada la iftax, raxmada la iftax, raxmada la iftax, raxmada la iftax. Walalac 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 walalac. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Uu shiikhu inoo duceeyey eenu Ilaahay hortiisa taagannahay in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in raxmaadkiisa aynu maanta halka u taagannahay in Ilaahay nagu soo qaboojiyo. Runtiisaynu ka warqabno, magaaladeennu waxaynu matelaynaa dhammaan koonayaashii magaalada ama degmadii oo dhan. Innaga ayaa laynaga rabaa inaynu si gaara ugu sii ducayno. Sayn ka warqabno, gobolkeennu wuxuu u badan yahay gobolka xagga xoolaha oo baahi weyn u qaba raxmaddan Ilaahay aynu maanta halka u taagannahay.
Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa oo aan duufaan iyo duulaan toona lahayn in Ilaahay inagu.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.